Horta intii aan jiray xisbi baan ka mid ahaan jiray aan la bilaabay Kulmiye, waana markii ugu horreysay ee aan xisbi labaad galo taariikhda intii Somaliland ay jirtay ama intii xisbiyada la aasaasay. Xaqiiqatan waxaa jira marka golaha wakiilada laysa sharaxayo, qofku independent isma sharaxi karo, halka waddamada kale la isku sharaxo si xor ah. Halkan dastuurku wuxuu dhigayaa inaad saddexda xisbi mid ka mida aad gasho, waana qasab, waa by dastuuri. Marka xigana xisbigan ka midka ahaa waxaa laga yaabaa hadday tabi waayeen oo aan musharaxaan ahaa oo cid kale ay doorteen, waan u hambalyeynayaa. Waa xisbi aan jeclaa, aan ka mid ahaan jiray, isaga marnaba colaad iyo wax nagama dhexeeyaan, waan macasalaamadaynayaa. Waxaan ku soo dhowaaday oo soo galay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka. Waxaan leeyahay shacbigaygii aan wata innagoo wada dhan, waxaa soo socdaay waa golihii wakiilada Somaliland oo markii labaad taariikhda la dooran doono. Waxaan beeshayda iyo intay taageersanay reer Boorama iyo dhammaan shacbiga reer Awdalba oo dhan meel kastoo joogaan, reer Bakiluqayi Saylacba, iyo codkeennu maanta uu yahay xisbiga UCID.